Waa ii sharaf maanta inaan ka soo qayb galo, madaxweyne, xafladdan sanad guuradii ciidanka debdemiska. Runtii anigu asaaskii hore waxun baan isleey qodobun baa laga tegey, wixii kale hadal waa la dhameeyey. Hadalka inta la yidhaahana laguma tunto oo laguma noqnoqdo. Asaaskii hore horta kicinta hawshan waxaa lahayd guddi magaaladu samaysatay, macaa dhulka, macaa asaaska. Guddidaana waxaan ku aasaasnay bridgeka labaad ee Hargeysa. Oo idinka ogaayo Cali Dhooqihii markii inaga dumay, waxaanu ku alladeegnay in la sameeyo bridge aan Cali Dhooqo dambe loo noqon. Qiimihii aan ku samaynay $60,000 buu ahaa Cali Dhooqa in dib lagu sameeyo Irish Crosskii yaraaya meesha ka dhisnaa. Laakiin waxay noqotay labadaa daamood inaanay suuragal ahayn, weliba xeryaheena ciidamada iyo dowladda intii badnaydna xagga ay degan tahay inay maraan bahalkaa. Kii yaraayee gaalkii samaystay cagta ahaana waa kii asna dumay. Markaa daadadku dhib bay nagu hayeen. Hindisihii baan ku samaynay guddi horumarineed oo gobolka Maroodijeexa oo isugu jirta ganacsata iyo u badnayd iyo culimo labada u badnayd. Waxaan u malaynayaa $360,000 bay soo ururiyeen guddidaas berigii. Xitaa Xaaji Cabdiwaraabo, Ilaah naxariista, uu ku jiray. Marka asaaskii hawshan macaa dhulka iyo hindisihiisii raggaasaa lahaa. Markii aanu bridgeka dhammaynay, bridgeka waa tii dee nasiib wanaag ay isagoo dhan yahay qolada Kulmiye la wareegtay, intii yareeda hadhayna dhammaysay. Waxaan xusayaa un guddidaa oo aan leeyahay, madaxweyne, guddidii ha la soo celiyo, sababtaa Burcana guddiyooyinkaas waxbay ka qabteen oo bridgeka labaad ee Burcana wax badan bay ka qabteen. Dhakhtarka Maandhaye Burco iyagaa wax ka qabtay. Mashruucanna mashruucii labaad ee hindisa ay ku keeneen buu ahaa debdemiska ee dowladduna la qabatay. Iminka dowladdii baa culayska o dhan ku dhacay, baac mushtarigiina faraha laga qaaday iyo dadkii dhaqaalaha lahaa. Marka waxaan lahaa guddiyadii magaalooyinka berigaa u shaqayn jiray, horumarinta ka shaqayn jiray gobollada, ha la soo celiyaan odhan lahaa. Waxaan sidii raggii horeba sheegay aada u ammaanayaa Axmed, Jenaraal Axmed, oo aan odhan lahaa ha lagu qoro shahaadadii halgamayaasha. Halgan weyn buu soo galay. Haddaanu halgankii islam ka qayb gelin, kanaa halgan weyn isna ahaa. Waa kaa wasiirkiisa qiray dee, asagoo imika da ahoo oo dee xanuunano leh inuu maalin walba uu gelayo hawsha. Waxaan aada ugu ammaanayaa kartida iyo hufnaanta uu muujiyey iyo wixii uu soo saaro muuqda. Ammaan male dee, waxa ammaana dee inantaasu intay inoo sheegaysay intaynu soo aragnayba ammaana. Marka words laguma samaynayo, ficil ayay arrinta ku muuqataa. Action speaks louder than words. Marka dee kudayashuu mudan yahay qofka caynkaasi qudwadoo kale ah in la siiyo meeqaamkiisa ama biladihii dee madaxweyne aad bixin jirteen janaanadiinii hore in laysa siiya wacan.